Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii hore baninka barateen, barnaamijka maantana isiin jediyo anigu ee Mukuy, intana isiinka jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijkuna geegsiin hayn iyo may ka saabsanye dad lama guudla ayaan iyo ana oo eedeeyeen ina ana ayo unsuri ama qabiilista. Geega barnaamijkayna arantaas iyo kasaqaadaana, kusoo dhawaada. Dadka oo hadda dhahooyan Mukuyi qabiilisti waay ama unsuri waay, dadka dhahooyan, sidii runtii ana shakhsiyan ma aaminsanyi in ana qabiilisti ay ama unsuri ay, ma aaminsanyi. May aaminsanye qof oo fahami walaagii asaga aya, qof fahami dhibaatadas iyo aya way ana, laakiin ma aaminsanyi in aan ayo unsuri ama qabiilisti in aan ayo. Sidii runtii ma aaminsanyi, ilan qofkana walaagii asaga aya ama dhibaatadas haddii uusa fahami, sidii runtii horta may ka tilmaami karo qabiilisti ama unsuri, may ka tilmaami karo. Sababta ee haddii ana geega ada idhati 4.5 at higa rogso, haddii ada geega idhati jareera at higa rogso, haddii ada idhati sanwiinga at higa rogso, haddii ada idhati adoonga at higa rogso, haddii ada idhati Soomaali miti Tanzania meelahaasa ku koyti, haddii ada idhati bal meeli ada rogso idhati ana rooge mis taladee, waa in ana talado. Ilan haddii meeli ada roog idhati haddii ana roogo, markaas doqonnimo ana oo jirto way, laakiin ka qasbanyo in ana talado tii ana geega suubiy taas keli way. Qowmiyadna markii dhibaata la kahayo, in ayaga gacmo iska qabsadan ayaa dhibaatadiyo iyo inka bakoran. Ilan hadda lama goodla dhan gacmo iska haysadan guud ahaan markii lan fiiriyo, gaargaar markii lan fiiriyona gacmo saasaan iska haysadan, hoos hataa beelbeel ahaan haddana markii lan fiiriyo saasa gacmo in iska haysadan. Taas unba ana geegaada falshe unka jir umuga maahin. Sidii runtii horta ma aaminsan inaan ayo unsuri ama qabiilista inaan ay, ma aaminsan. Hataa ka dhig haddii ana geega ay unsuri ama qabiilista ana ayo, ana walla oo dhiki way la oo qasabi, weliba qasab qabiilka qaado lidhay qasab ka sababtay una markii jireer ana ama Soomaali Bantu una ana taariikh ahaan markii gadaal lan fiiriyo qabiil lahayni una, laakiin qabiilkii dhan sidii anaga nin shal dhumiyo ya dhulka lanka dari way, sidii anagana nin shal dhumiyo oo lama meel iska sheegto la waayo ama lama walaala ana dhato la waayo, qabiilkayna saas dartiye ya lan shal dhumiyo. Waa tii hadda dhibaatada hadda anagana haysato. Markii anaga qabiilogaan saas lan shal dhumiye ya anaga may naganay Soomaali Bantu marka un ana tusbax furumi lama meel iska sheegto la waayo, ilaa haddana si in isku koyno iyo waaysanna way. Ilaan taariikh ahaan Nasiib Bundo, Ilaahay naxariiso, iyo kooxdis dad iska hirinyi ahaayeen oona isdoodhiigayaan. Waqtigaas ka bacdi may naganay dad oo qabiil dhanba ankasaynaba, oo hataa qofka walaalshee jidka lakutumooy oo inan gargaari koran oo an haysadaba in qofkanba asagaba an haynaba, oo ba aaminen in ayagaba inas lahaynaba, oo ninba dhinigu an jeeda way, ayaga dhanba iratiyo iska aadisantu way, oo ayaga dhanba uqdad oo lan ogayna ka abuurintu way. Walyaalahaas dhan walla ka abuuri way. Ilan haddii una geega qabiil una aaminsanaynen, dad may nagada lahaynay gacmo iska haysadan, dad may nagada lahaynay walaagi iyo ayan fahansinyan, dad may nagada lahaynay walaal ayan iritaana iska shaljeedu way, ninba dhinigu rooroyo way. Lama geega isku doodhiigas oo gacmo isku qabsadaayan oo Soomaali Bantu ayan iya la waaysanyi way. Haddana gaar ahaan Soomaali Bantuda deganta Jubbooyinka aad iyo aad iya lan shal farciyi way, si iyo dambaba in isku koyna wallanka talagali way. Dowladdii hadda inka dambeeyey waddanka Soomaaliya, Siyaad Barre dowladdas iyo arrimahaas dhanna badi ka shaqayti way. Ilaan Jubbooyinka markii lan fiiriyo, Jubbooyinka dadkii asal ahaan Oo shambarada ahaayeen dad iyo go'aamo qabiil ahaan in iska haysada jireen way. Oo koox ahaayeen oona isku duudhiigayen. Nin nin hadalsho hadal sokor saaray ma jirayna way. Laakiin walyaalahaas dhanba may go'aan laka diiray in la tirtiro. Dowladda Siyaad Barre saasa go'aan ka diirti. Markii oo aqliga oo qabiilka in Soomaali Bantu laka tirtiro lasibiyayna, ya dowladda Siyaad Barre ama Siyaad Barre maysa saaray in waddanka Soomaaliya qabiil dhanba lanka dhiigo koray. Us markii uu saas dhahay qabiilna wadaayi way. Siyaad Barre naftirshaba qabiila wadaayi way, saas se ku wadaayi way qabiil. Ilan warshadda Mareerey oo Jubbada Dhexe ka yaalayti iyo warshadda bariiska Jubbada Dhexe ka yaalayti, ninkii la dhahay Siyaad Barre dadshe iyo meel iska lahaayeen way. Kii oo deegaanshe ka yaalana hamaaliya ka ahayay meel. Koo meel walba an kahayna iska kooyay, sokorta, bariiska iska aruursadaayi. Koo baadila kasheen iyo xafiis meel fadheeday. May kaas may ahaaye? Qabiila ahaayey? May ahaaye way? May saas un weelay? Haddii waqtigii Siyaad Barre qabiil an jirayna, may saas un weelay way? Oo dadkan isku kooyan oo qabiilsho ayan oo sokortan iyo bariiskan iska aruursadaayan, koo baadila kiin kasheena oo xafiisiga la kiin fadhiisiya oo handan ada tawbaraasa, taas qabiila ahaytay mas wal kale ahay? Taas inaan la isweydiiyo way. Haddana dad shakaba dad kale oo lamagoodla ayan oo dhankaas waqooyi abaar ku qabati iyo sadaldali dhulka Soomaali Bantuuda ya dejiyi way. Higa ka abuuri. Ilaa haddana walaayna dhibooyan ayaga way. Laakiin una mayna ninka sheekeeyay qabiil in la duugi. Walaagi anaga qabiil lahayni dhanna saasab ku duugniba unan warsho rani. Ilaan qabiilka asaga ulajeedadiis ma eh in liska dhammaayo ama liska dilo ama saas ma aha. Qabiilka muhiimadiis may waa in horta dadka iska kasan. Dadkii walaal ayan oo isleyan in iyo iska kasan. Muhiimadiis qabiil intaas way. Laakiin qabiilka lamagoodla mayba ka dhikena walla ka daba tukudow oo la aabudow saasa ka dhikaden. Ilaan dagaaladan Ilaahay dartis oo qofka oo dhaaf haddii dhato ma koo dhaafayn ki dile. Laakiin qabiilsha haddii aad sheegato ka dhaafay. Marka saasaba ku ogaadasa dadkan qabiilka in wal kastaba qabiilka inka muhiimsan yahay. Hadda wadamada kale dhan qabiila ka jiran. Laakiin waddanka Soomaaliya sidii qabiilka dalanka dhagamoy ma inka dhagamoy. Anigina Siyaad Barre duushi rani wal al walaagi anaga aaminsanayne taariikh ahaan kulli badda ku shubni. Dhibaatadaas oo qabiilyaalkii wal al walaagi anaga lahayni oo qabiil ka salaysanaay oo unu iska kasayni badda unu ku shubni, dhibaatadaas haddana haysata. Maba ognaba meelii ku koyni iyo meelii injeedni iyo walaagi una ana maba ognaba. Gaar ahaan haddana Soomaali Bantuda Jubbooyinka deganta. Soomaali Bantu Shabeellooyinka hadda degan yahan baronya la dhakoraba. Ilaan ayaga may ahaayeen dad oo lama good isdhax degan yahan ahaayeen. Laakiin anaga geega oo Jubbooyinka ana anagii aan kasii darangna geega. Oo meeli injeedna iyo meeli ku koyniba inshal ogaynaba. Taasna may kin addeeyas. Ilaa nin geega walaalasa kufsadi, nin geega gabartasa kufsadi, nin maalkaa dhaci, ya nin dhibaato nooc kastaba ada dagaaladan ada kinjeysidii, ilaa xataa waddanka Soomaaliya markii nabadda jirayti beeroga loo geliyay, cid walkiinka ubadaasna injirayna, ya oo walyaalahaas dhan ada ogto, oo haddana waddanka Maraykanka Ilaahay ada kasheeni, ya oo mar kow daabo injeyti, ya mar lamay geel injeyti, mar lamay kala daabo ada injeyti, markaad ogtee way meeli ada injeyti, meeli ada ku koyti. Ogtee way. Iyo walaageeda ad sida runtii ma ogta. Haddii ad ogayna walyaalahaas musuubi lahayn. Nin shalay gabarta iyo aada iyo walaala iyo inaada iyo dadka dhan dhibaato injeysidii oo farxumeeyi, ka dhaci ku kufsidii ka dili, haddana gargaar maan fidi lahayn. Marka dadkayna qaar Soomaali Bantuuda sida runtii walaagi iyo ayan ma ogyanba. Haddii iyo ogaynan walaagi iyo ayan, Koo dhibaata injeysidi gargaar manjeyi lahayn. Marka walyaalahaas dhanna may sheeni markii anagana na shal farqi oo waddanka Soomaaliya lama isheegadaas ma jirta markii la dhahi dhibaatada higaniinku koytiibay. Ilaa haddaba an shalkasoyn kii walaalkayna ay iyo kii walaalkaynaba an hayna, kii una iska qabiil an iyo kii iska qabiil an hayna, kii islan iyo kii inas lahayn, kulliba ma shalkasoynaba. Haddii un shalkasaynan may nagada lahaynay dad isku kooyi oo gacanta isku qobadi oo dantiyo kasaayan oo qofkii dhib injeysidi iyo qofkii dhib ininjeysina kasaayan iya nagada lahayni. Laakiin una hadda ma shalkasoynaba, dan iyo haajib makalanaba, kii dhib ninjeysidi iyo kii dhib ninka jeysina, kulliba kii dhib ninjeysidiya kasii jecelnaba oo gargaar iyo wal kasta un injeeyana oo shalayna waalidkayna dhibaata san jeysidi kaasab weli badan kasii jecelna. Marka qofkaas qof aaminsan yahi waa walaahi uscaya ama meeli injeeda meeli ku kooy qof kasooye waa sidii runtii ana horta meela at ilan qofkii aad dhibaata kiinjeysidi le daawo Maraykan in adan ka qaado oo jirinta iska daawo ida dhato. Sidii runtii qofkaas kulley an may aaminsanye meeli injeedi iyo meeli ku kooyi walaahi uscaya iyo idda dhibaatada injeysitiba in asagan ogayn. Kulley taas iyaa aaminsanyan. Anana geega horta dili dhahi macnaa unsuri ata qabiilisti ata jaamacaddii qabiilka lakasa baradaayi oo master degree laka qaadaayi lama godla indirti huliba qasab ka baa lii dhahay, qasab qasab. Marka anana jaamacaddaasa gali way jaamacadda kasa galan ebiyi. Jaamacadda marka anan kasa galan ebiyina macnishe ma eh in oo qabiilka oo waddanka Soomaaliya dhibaata lanka jeysido macnishe ma eh. Macnishe may waa taariikhdii anaga horaanna noo dhumii in anaga dibsan naqsano wal ala walaagi anaga ahayni in dibsan naqsano. Horta anaga isfahangno dad islaan in aanu ana ilan anagaba misfahansigno. Ilan geega una markii Soomaali Bantu una ana una dhatayna uqdad noo abuuranta, uqdadaynana meeli injeed iyo meeli kukoytina may shalkasaw. Hadda ka horna dad Soomaali Bantu iska dhiyan oo sidii lama good oo kale inistumen sida runtii ma jirto. Lama good ayagoo saas inistumen iyo haddana may ogyana in iyo walaal ayaan isleyan isku qowmiyad ayaan. Laakiin una Soomaali Bantu una ana ama Shabeelooyinka ha deganaano ama Jubbooyinka ha deganaano dad israbna ma ana way weligaynana mistungna. Kuwii Jubbooyinka dhatiyo haddana misraban ya kuwii Shabeelooyinka dhatiyo haddana misraban. Bal laakiin may in badan yana kuwii oo Jubbooyinka dhibaatada ayaga dhatiyona misraban, Shabeelooyinka Jubbooyinka dila dhoona misraban. Weli shino dad istumi ma ee lama god oo kale in istumi lama god istumen wal kasta isku suubiyan haddana may aaminsan in iyo walaal ayan oo islayan iyo ogyan. Geega haddii nin Jireer iyo nin lama good istuman kii lama goodiga lan heeliye, kii Jireerka meel ka yaaba walaalsha inaan heeli waayobo oo meeli ka dhimado ku sababta Jireerka ma aaminsan yiba kan kale oo Jireerka ay walaalsha in iyo walaal ayaan maba aaminsan yiba, maba aaminsan yiba. Marka dhibaatadaas anaga geegana haysata taasana ku ogaadasan marka in anaga geega dad qabiil ka dhagamoy inaan un hayn dhibaatadii anaga haddana haysata iyo laku ogaado kor. Dad qabiil markii ka dhagamaw isku kooyan gacmo iska qabsadaayan xaqsho sa dhacsadaayan way dad is ogya iyo nagadaayan way oo inis gargaarayan inis heliyaayan markasta sidii hadda lama guudada oo kale. Ilan geega lama guuda haddii lama qabiil is haysato lamadaas qabiil qabiilyaalsho kala oo meelaha kala deganyan iyasan gurmudaayan way ninis gurmude. Laakiin anaga haddii oo horta lakoo diloykii walaalkaa ee makiin gargaara way sababta ee maba is aaminsanaba in anaga ana dad islana dad oo walaal una ana dad asal ahaan isku wada mid una ana ya dad oo jareer ana sankayni wiinye ba laakiin quluubadda qofka quluubadis walaay ka jir Iya marka saas man aaminsan yahay. Adagoo bartas la kootumooy ama bartas dhibaata lakinka jeysadooy iyo kii walaalka inis akayten iyo milaskinka tabe way. Laakiin qof lama goodle, lama goodle kale oo dhibaata lan jeysadooy maka tabaw. Laakiin una dhiyaaso way. Siyaad Barre markii asaga dhahaayay waddanka Soomaaliya qof oo qabiil laka dheegi karo ma jirto, markii asaga dhahaayay qabiiloga lama goodladana baadiya laka hayay way. Reer baadiya geeka qabiil wadanka dambeeyi jire. Qabiilka dhanba aawsho maywa ayaga way. Qabiilka meeli laka hayayba baadiyi way. Baadiyada qabiilka laku dhuuroy sidii xoolaha lan dhuuroyo, qabiilkana saasa lan dhuuroyo way. Wal kasta baadiyada qabiila ka salaysan way. Gabay le haddii nagato, hoolahaas calaamadii lan suubiyow le haddii nagato, sidii oo bilcaamo lan aroosow le haddii nagato, wal kastaba qabiila laka saleeyay way. Xoolaha sidii lan dhuuroy qabiilkan saasa baadii markas lanka dhuuray way. Oo Siyaad Barre qabiilka saasa baadii lanka ilaaliyay way usu. Baadiya jeysidii way. Laakiin beledka may dhahay qabiil maka arago kor. Anagana walaagii iska aamagni way. Ilan gol anaga le ahayni. Ilan iyo meeli iyo baadii oo duurka iyo ata onon gol imbiyaalkas iyo mooskas dhatiyo nin ahayti. Ma samayn anagana wal al walaagi anaga horaan an haysadayni ina anaga meel ka haysano. Laakiin anaga maylan dhahay qof oo qabiil laka dheegi kor ama lama sheegato may arago kor. Walaagi dhan meelay ka dilni, dhibaatadaasna haddana haysat waqtigan hadda la roogo. Lama goodlana qabiilkii baadii yaalay oo xoola oo kale lan dhuuray iyo beledka la sigeliye way. Kulli Siyaad Barna waqtigaas buu wadaayayba, waqtigaas. Waqtigaas ila nin Soomaali Bantu ayo ama injineer aw ama madax meel ha ka ahaado, asaga mayla ka ahaaye magaar saar nin oo reer baadi aya oo ama Siyaad Barre iska id ahaadan ama lama goodla kala ahaadan, boosha ninkaasa fadheeday way. May ka fadheeday ninkaas? Aqoon haddii la dhaho ma lahayna, weji ma ka fadheeday, weji qabiila ka fadheeday way. Laakiin asaga Siyaad Barre marka dadka ma in sheegayay qabiil waddanka Soomaaliya ma jira, qof qabiil laka dheegi korna ma jirto. Marka anagana saas dhan baan fikirno way. Walaahi markas nana dhahi unba dhabdhani. Lama goodana qabiila iska aroosayan baadii dhatiye, hoolasho calaamadda qabiila la saarayay, ya wal al walaagi iyo suubiyayan qabiila ka salaysanayay way. Wartas qabiil qabiila biilanka dhamaay, qabiil qabiila hataa baadi iyo in isku tuma jiran, beled kale may la dhahay qabiila ma jiro. Laakiin qabiilka dhan Maxamed Siyaad Barre may dhahay baadiya hay jeeyo, heg hayninka hayo. Sidii oo hoolaha oo kale qabiilka hayn ilaaliyo. Higala ka hayay way. Jugtan dhiidi, hee marka horeba qabiilkan qabiil la ilaaliyaya ahaaye he. Lasufuri qabiilkii dhan. Lasufuri. Beledkiiska aruuriyey way. Ilaa ninkii markaas oo magaalada rooga qabiil barado uso rabo, may lan wadaay baadi. Caana lasoo siinaa, caana geela lasoo siinaa iyo la dhajiri. Baadiya lan wade. Qabiilkiya si fayla lankas dharjiye. Beledka baruugo us. Adana wal ma ogta alaga ka alway. Beerta hiraabta iska bohoyta, galabta iska nagadoyta. Qabiil may kordhiyi kor haye. Marka anaga dad oo weligayna reer ibiyaal un ahayni ahay. Oo walkasna noo suubiyo, Ilaahay roog un iska dhahayni un. Ilaahay yaa roog. Ilaa haddana bir in isku kooyana, iyo birsa in iska nagadaana, iyo bir ga'amo in isku qabsadaan, iyo bir in is walaalsadaana, yab in jirayn. Dhibaatadaas haddana haysato way. Qabiil horta un haddii Soomaali Bantu an haddana Soomaali Bantuda gaar ahaan Jubbooyinka in horta una qabiil un anka dhagamoyna walyaalahaas iyo caddeen un ayan way. Anana Soomaali Bantudaas unba ka mid aye. Laakiin ana may aye nin maraaya inti ususeedi isfiirii oo walaagi us ay ogaadi iyo aye wayan. Oo dhibaatadaasna fahami. Cidda dhibaatada ka hayangna ogaadi. Intaas unba ana suubiy. Wal kala oo intaas ka badan ana suubiy geega ma jirto. Qof kastana dhibaatadaas ina asaga ku doodo xaqa an lay. Qof kastana asal ahaan walaagi asaga ay ina is ogaado xaqa an lay. Wal al walaagi ana xaq an lay unba suubiy. Laakiin walaagi dhan iyo may la dhahay hadda Mukuy unsuri way qabiilista way.
Haddii qabiilista ay adale i barti ana qabiilka. Adale oo qasabti, wal kasti oo sheegti oo an oo dheerayti. Hegga roogso i dhati ata. Jareera ata, adoonga ata, fuufa ata, 4.5 ata, Soomaali ma ata, Tanzanian ata, hegga noo roogso i dhati. Anana talade, in ana talado xaqa an laya. Xaqi an oo maqanya, in ana weydiisido ana ku doodo xaqa an laya. Intaas unba suubiyi ana. Walka badan sidii runtii ma aaminsan inaan suubiyi. Ma aaminsan. Balakini qofka intii asaga wal lan ka sheegnaba, asaga wal koo sheege. Ilaan walyaalahan hadda ayaga lama guddo dhahoy, macnaa ninkan unsuri way, ninkan qabiilisti way. Eedas dadki lahaayan iyo way. Ilaan lama guddo adduunka dhan haddii la fiiriyo, qabiil aawsho iyo way. Adduunka dhan haddii la fiiriyo wata, qabiil aawsho iyo way. Qabiilka meel kasta ka gali. Sidii kansar oo kale iya korka an ka gali. Hidid kasta iya gali qabiilka. Hidid kasta. Qof kasta hadda may ka dhahoy macnaa unsuri at qabiilisti ati ka dhahoy way. Anana dhibaatadii waddanka Soomaaliya qabiil inka hay ma ogyuus. Horta un haddii Soomaali Bantu un ana qabiil una geega saasa ka ana. Haddii un ahaynan dad qabiilka dhagamaw, dhibaatada anaga hadda na haysata oo beri in isku kooyana injirayna, iya walka qobada lahayni, isku kooyi lahayni, walaagi anaga dan niin aya, iya ka dhagaaga lahayni. Beri in isku kooyana male. Beraba in isku maalin kastaba may dhigase qofka wal hor le sheegodoy. Mar kasta group hebela la furi, dada magac hebel basadeen, dada saan basadeen, dada kan suubiyen, maalin kasta wal horle iya dhigasa way. Berin isku kooyo ma jirto. Walyaalahaas dhanba iya horta caddeen at in geega anaga an hayna dad qabiilka dhagamaw. Laakiin muhiim may atee in anaga Soomaali Bantu marka un ana in un horta ogaano dhibaatadii anaga geega na haysata in kow anaga ogaano ee maraayad in una seeno horta isfiirino dadkii una ana. Ilaan waddanka Soomaaliya haddii hataa una geega qabiil ahaan le anaga ninin takooraynan hataa tiidiya gaar ahayti. Laakiin qaabka Ilaahay anaga nin abuuri iya bahandana takoor kale noo haysada way. Takoor kale walaahi qabiil aya. Ilaan lama godlaba ayaga hadda maalin kasta qabiil qabiil in istumooyan. Laakiin anaga qabiilkantana mayba nin sii dheerte qaabkii una ana oo Ilaahay noo weeli. Taasaa bandan nin sii dheerta. Oo qaabkii una ana oo Ilaahay oo anaga nin suubii iyaba lama godla nacbataan wiin un qaban way. Ilaa ninkii geega jareer koo aayo, san wiin koo aayoy. Ya? Marka qaabkii Ilaahay ada kiin abuuri, bilay miila qobo ninkaas. Qaabkaasaa la doodsinyaanba ayaga. Haddii qabiil la ahaynan tiidiya gaar boyba. Ilaan waddanka Soomaaliya geega dadkii inka dhibaatada badan yan dadka Soomaali Bantudo. Dhibaatadaasna qeybna qabiil way, qeybta inka wiintana qaabka iyo ayan way. Lama godlana qaabka una ana maba la tuso koroba. Soomaali Bantu keli le ma aha. Qof kastaba oo sanshe wiinyo oo tintis jareer ati. Laakiin kii Maraykanka oo waddanka Maraykanka ama Amerikaanka oo mudowka ay Maraykanka horaan ruugay maka jira. Laakiin intii kale oo Afrika wadamoosho ku nool yan ama intii qaaradda Afrika ku nool oo san wiinyan oo tintiyo jareer ata nacbitaanga on qaban. Laakiin kii inta ma eh. Wana jareer jareer la iska aya isla ayan. Marka bilaya on qaban way. Qaabka Ilaahay oo dadkan san suubii. Ilaan haddan anagana may ane dad oo dadkas dhanba oo ka bedelinyan. Haddii oo anaga jilaa un ahaynen oo sankayn un dhuubanaynen laakiin qabiil kala ahaynen, jilaada dhatiyo ba iska dhexgal lahayni. Ilaan ayaga naftarshoba mishal kasaayan. Ilaa iyo isdhaxan way, war yaa tahay ina iyo isdhaxan way. Muumaan qofkan sadareer asagoo un hadalna le may dhahaw ninkan reer hebel way ma dhakora. Ilaan ayaga dhanba inas akyan. Laakiin ina iyo ayaga isweydiiyan way haddii iyo in iyo qabiil ahaan inas ogaadan iyo raban, war yaa tahay isdhahayan. Waa nin reer hebel miya? Waa nin reer hebelan ahay. Saasa iyo naftashoba inas waraysadaayan qabiil qabiil marka iska waraysadooyan. Unan higa iska dhexgala lahayni.
Laakiin anaga ka bedelan oo ilaan unu ilaayaba jirir noo dhikay oo sankayni wiinay. Sidiiya marka un ana iyo nin kastaba saasaa marka ninka takooroyoy oo dhibaata ninka jeysadoy. Marka dadkayna Soomaali Baantuuda in iyo walaal ayaan horta ha ogaadan. Soomaali Baantuuda Jubbooyinka ku nool iyo Soomaali Baantuuda Shabeellooyinka ku nool yan in iyo horta walaal iyo ayan ha is ogaadan. Jiriir ata sanka wiin kanna jiriir way sansha wiin, ha is ogaadan in iyo walaal ayan, in iyo dhibaatadiyo halo at ha ogaadan, in asal ahaan dad iyo isleeyan in iyo ayan ha ogaadan. Haddana Soomaali Baantooda, gaar ahaan haddana Jubbooyinka, in iyo dhibaatadiyo kasan, dadkii dhibaatada iyo injeysidiina in iyo kasan, meeli injeedan iyo meeli kukoyangna ina iyo ogaadan, dantiyo sembira in iyo sifayla in ogaadan. Walaaga ayagaba dan an ay wal ada dankinka jirayna qof kale ada dan an aya oo haddayba dhibaata sakinjeysidii in ada hadda ka shaqayto may in baahan yahay. Walaagi ada dankinka jirta oo danta ay oo qowmiyadana ama dadka oo dan anka jirta sembira kuror naganeen dad gacmo iska haysada oo walaal ayan naganeen oona diyaaran ayan dhibaatadii oo hadda waddanka Soomaaliya ka haysato in iyo walka qobadan. Marka dadweynuhu, barnaamijka geegsiinhayn higiya ka agya barnaamijkan ay siin jeedaya anigoo ee Muku intana siin jeedaya wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada wada kulmi doono haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.